Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo adduunyada nala socotaan. Waa habeenimo Axada, bisha Juun ah waa 7 sanada 2026-ka. Qodobo doorashan maqli doontaanna waxaa ka mid ah: dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa wajahaysa cunaqabateyn xoogan oo kaga imaan doonta dhanka wadamada qaaradda Yurub. Midowga Yurub waxa uu soo saaray caawa xayiraado kala duwan oo markaasi la xiriira inay suurtagal tahay markaasi inay ka cadhaysan yihiin tallaabooyinka ay dowladda Soomaaliya qaaday. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wararka la xiriira dhawaaqyada markaasi dowladda Somaliland gaadhaya ee la xiriira inay markaasi sii daayaan oo xorriyadiisa usoo celiyaan Suldaan Qabile ka hor intaanay dhicin markaasi mudaharaadyo kale oo dheeraada. Waxaan eegi doonaa fariimaha madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro gaadhayay saacadihii ugu dambeeyey. Dhinaca kale, waxaa caawa la isweydiinayaa wafdi xoogan oo markaasi ka socda dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya oo gaadhay magaalada Jigjiga. Waxaa hogaaminaya wafdigaasi Aadan Faarax, gudoomiyaha markaasi ama guud ahaan madaxa xisbiga Barwaaqo, islamarkaana leh awood ra-iisul wasaare ku-xigeen. Waxa uu hordhac u yahayba markaasi wararku ay tilmaamayaan ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed oo isaguna kusoo wajahan magaalada Jigjiga. Warar hoose waxay tilmaamayaan qaarkood in Abiy Axmed uu halkaasi u imaanayo qorshayaal la xiriira gebi ahaanba inay suurtagal tahay in Somaliland uu la furo wadahadal la xiriira dhanka markaasi badda, haddii aanay noqonin markaasi in laga wada hadlayo xeebaha Saylac ilaa iyo markaasi Lughaya. Waxaa laga wada hadli doonaa arrinka la xiriira magaalada Berbera iyo sidii markaasi ay u isticmaali lahaayeen. Warar hoose arrimahaasi la xiriira ayaan eegi doonaa iyo weliba warbaahinta qaar oo arrinkaasi qoraya. Iyo dhinaca kale, waxaan soo qaadan doonaa wararka la xiriira magaalada Muqdisho. Mar kale waxaa laga cabsi qabaa in dagaal uu ka dhici karayo. Waxaa lagu hareereysan yahay saacadihii ugu dambeeyeyna warar kala duwan ay kasoo baxayeen guriga Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, iyadoo gebi ahaanba la sheegay, siday wararku tilmaamayaan, in taliyaha ciidanka xoogga ee hadda jooga uu isagu baajiyey markaasi in weerar lagu qaado guriga taliyaha markaasi hore ee ciidanka xoogga oo looga shakisan yahay markaasi ama gebi ahaanba kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ay uga shakisan yihiin in uu yaallo hubka ugu badan ee gebi ahaanba mucaaradku ay markaasi doonayeen in magaalada ay ku khalkhalgeliyaan, waa si ay hadalka ku dhigayaan. Dhinaca kale, Fiqi ayaa isaguna afka furtay, wasiirka gaashaandhigga, waxaana uu sheegay in ay qandaraas kasoo qaateen dalal shisheeye markaasi kooxaha mucaaradka, islamarkaana uu sheegay inay mustaxiil tahay in qorshe shisheeye laga fuliyo gudaha Soomaaliya, waa soo hadalka u dhigay. Waxaan eegi doonaa dhinaca kale Farax Macalin, xildhibaan markaasi guud ahaan ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya, isaguna waxa uu ka hadlay xiisada ka taagan magaalada Muqdisho. Waxaan dhinaca kale eegi doonaa markaasi safiirka ama wakiilka markaas Somaliland u jooga magaalada Nairobi iyo ku-xigeenkiisa oo kulan la qaatay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ee markaasi Somaliland, xilli maalmo ka hor ay baaqatay xaflad markaas Somaliland ay dooneysay inay ku xusto 18-ka May oo ka dhici lahayd magaalada Nairobi. Waxaan eegi doonaa guud ahaan kulankaasi dhex maray xubnaha xafiiska markaasi Nairobi ee Somaliland iyo sidoo kale gebi ahaanba agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa waxaa xiisad horle markaasi ay ka taagan tahay marinka Hormuz, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey markaasi wadamada Kuwait iyo Baxrayn labadoodaba ay u diyaar garoobeen dagaal. Waxaa laga daaray markaasi gambaleelka digniinta wadanka Kuwait, sida markaasi xoguhu ay sheegayaan. Baxrayn lafteeda markaasi waxaa laga daaray markaa gambaleelka digniinta, waxaana wararku ay tilmaamayaan in ay dowladda Iiraan soo dirtay gantaalo wadamadaasi ku wajahan. Mar kale waxaa laga cabsi qabaa in xiisada Bariga Dhexe ay cirka isku shareeri karayso. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka markaasi Midowga Yurub. Waxaa suurtagal ah inay soo saaraan xayiraado la saarayo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xayiraadahan waxaa markaa ay isugu jiraan safar, kuwa markaasi ku aadan ama guud ahaanba xayiraado dhanka socdaalka ama safarka ah iyo xayiraado dhanka dhaqaalaha ah. Sida xoguhu ay sheegayaan, Midowga Yurub waxa uu ka cadhaysan yahay laba waxyaabood, labadaas oo kale ah markaasi gebi ahaanba xilligan xukuumadda Soomaaliya iyo qaabka ay dunida ula macaamilayso iyo xaaladaha kala duwan ee markaasi xilligan ka jira magaalada Muqdisho iyo Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyinka uu qaadayo. Arrinka labaad oo ah dhanka markaasi arrimaha la xiriira socdaalka iyo immigrationka oo dowladda federaalka ee Soomaaliya aanay si fiican ula shaqeynin wadamada qaaradda Yurub, inay dib markaasi loogu celiyo Soomaaliya markaasi kuwa aan xaqa u lahayn inay sii joogaan Midowga Yurub, ayaa lagu yidhi warka soo baxay. Golaha Midowga Yurub ayaa sheegay in tirada Soomaalida sida sharci darrada ah ku gashay dalalka Midowga Yurub ay markaasi ka badan yihiin.
Islamarkaana ay laba jibaarantay intii u dhexeysay 2024-kii ilaa 2025-kii, taas oo Brussels ay ku sheegtay inay qeyb weyn ka qaateen shabakado dadka tahriibiya. Kulankii wasiirada arrimaha dibadda ah ama arrimaha gudaha markaasi iyo cadaaladda ee Khamiistii ka dhacay Luxembourg ayaa Soomaaliya si gaar ah looga hadlay, iyadoo markaasi dalalka xubnaha ka ah Midowga Yurub ay sheegeen in wada shaqeynta Muqdisho ee ku saabsan dib u celinta muwaadiniinteeda ay tahay mid aan ku filnayn. Waxaa sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in Midowga Yurub ay u muuqdaan gebi ahaanba xilligan inay u baahan yihiin meel ay kusoo celiyaan dadka buuxdhaafiye markaasi dalalkooda. Haddaba warar hoose waxaa jira sheegaya inay jiraan xubno iyagu hadda wada markaasi olole ku aadan in dadka la kala saaro, intii la dhihi lahaa markaas Soomaaliya, Soomaali oo dhan markaasi waxay u dhalatay Soomaaliya, in la kala saaro oo dadka markaasi gebi ahaanba Somaliland iyo Soomaaliya oo kale loo kala saaro, oo wixii Somaliland kasoo jeeda markaasi in gebi ahaanba ay Somaliland kala hadlaan arrinkeeda haddii ay Soomaaliya albaabkeedii uu markaasi xilligan sidaasi noqday. Warar sidaasi sheegay ayaa jira oo haddii ay Somaliland albaabkaasi furto oo ay ogolaato markaasi in dadkeeda loo soo celiyo kuna bedelato, in gebi ahaanba ay aqoonsi ku heli karayso. Maadaama ay Somaliland albaab walba garaacayso, waxaa suurtagal ah in albaabkaasina ay garaacdo oo ay Midowga Yurub u sheegto inay diyaar u tahay markaasi dalabkii ay diiday Soomaaliya inay qaadato, oo gebi ahaanba in dadkeeda dib loogu soo celiyo ah, sidaasina ay markaasi Midowga Yurub ku aqoonsadaan Somaliland. Dhinaca kale, xogaha markaasina soo gaadhaya waxaa qeyb ka ah wafdi uu hogaaminayo Aadan Farax, waa gudoomiyaha xisbiga Barwaaqo ee talada dalkaasi Itoobiya haya, ayaa waxa uu soo gaadhay magaalada Jigjiga. Wafdigan waxa uu hordhac u yahay, siday wararku sheegayaan, ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed oo isaguna soo gaadhi doona magaalada Jigjiga. Xogaha qaar waxay sheegayaan in Abiy Axmed kulamo kala duwan oo la xiriira Geeska Afrika inuu ku qaadan doono magaalada Jigjiga, oo ay ugu horeeya markaasi arrimo la xiriira dhanka dekedaha inuu kala hadli doono Somaliland. Sida wararka markaasi qaarkood ay tilmaamayaan, Abiy Axmed ayaa u imaanaya laba ujeedo oo waaweyn, siday wararku sheegayaan. Qodobka koowaad oo ah in gudaha dowladdeegaanka Soomaalida uu xoojiyo joogitaanka dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya, si looga hortago xilligan kala guurka ah ee Soomaaliya ay gashay, in la xoojiyo amniga markaasi dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobka labaad oo ah in ay dowladda Itoobiya damaceedii ka midho dhaliso ahaa inay deked hesho ama guud ahaan marin biyood ay hesho, inay Somaliland marka halkaasi kala xiriiraan, oo xilligan Muqdisho mashquulka uu ka taagan yahay inay iyagu markaasi ay ka faa'iideystaan Somaliland iyo Itoobiya. Warar sidaasi ayaa markaasi tilmaamaya, iyadoo uu sii baasay wasiirka arrimaha dibadda ee Somalilandna oo uu sheegay inay suurtagal tahay oo meesha laga saari karaynin in labada dhinac ay arrinkaasi ka wada hadli karaan. Dhinaca kale, xogaha naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho, xaalad adag ayaa weli ka taagan. Hadda xaalku wuxuu marayaa in saraakiishii markaasi waqtigoodii la gaadhay. Waxaa wararku ay tilmaamayaan in guriga hadda laga guud ahaanba shirayo sidii loogu dhici lahaa guriga Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ee ciidanka xoogga. Maanta ay ahayd in markaasi la weeraro, balse taliyaha hadda jooga ee ciidanka xoogga ayaa hor istaagay, siday wararku sheegayaan, in weerar lagu qaado markaasi guriga Odowaa Yuusuf Raage, isagoo sheegay in isaga laga warsugo. Haddaba Macalin Mahdi waa taliyaha qeybta gobolka Banaadir iyo sidoo kale yarka haysta Haramcad iyo taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada ayaa isku afgartay inay weeraraan Odowaa Yuusuf Raage, waxaana hor istaagay markaasi taliyaha ciidanka xoogga ee hadda jooga. Waxaa suurtagal ah marka in dib loogu laabto oo weerar kale markaasi lagu qaado gebi ahaanba ninkaasi ama taliyahaasi hore ee ciidanka xoogga. Xaalad markaasi u muuqatay inay awood sheegasho tahay ayaa ka jirta magaalada Muqdisho. Fiqina wuxuu taagan yahay in kooxahan markaasi mucaaradka ama madaxdaasi kala duwan ee Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre lasoo diray, dowlado shisheeyana ay soo direen, oo qorshe markaasi loogu talagalay uu yahay in magaalada Muqdisho RSF cusub lagaga asaaso, afgembina lagu sameeyo markaasi dowladda Xasan Sheekh Maxamuud isagoo uu ka tirsan yahay. Arrimo noocaasi ah ayuu ku doodayaa ilaa iyo hadda markaasi Fiqi. Xaalad adag ayaana magaalada Muqdisho weli ka taagan. Faarax Macalin waxa uu taageeray in gebi ahaanba ay dowladda Soomaaliya markaasi iyadoo awoodeeda ay xaqiijiso, islamarkaana ay gebi ahaanba kooxaha mucaaradka iyadu u awood sheegato, dowladduna markaasi ay hubka gacanta ku hayso, sidoo markaasi uu hadalka u dhigay Faarax Macalin, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya. Dhinaca kale, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa isaguna gaadhay ama soo gaadhay markaasi magaalada Nairobi, waxaana uu kulan ula qaatay wakiilka koowaad ee markaasi Somaliland u jooga magaalada Nairobi, Maxamed Cumar, Ambassador Maxamed Cumar, iyo sidoo kale ku-xigeenka Ambassador Sharmaarke, oo gebi ahaanba ay ka wada hadleen sidii loo horumarin lahaa arrimaha diblomaasiyadda iyo gebi ahaanba xiriirka arrimaha dibadda ee Somaliland.
Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socotow, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.